Itixaadku wuxuu ka samaysmaa Wahaabi iyo Ikhwaan la isku milay, labadaa wax ka soo dhex baxay. Marka saamayn diineed bay horta inagu yeesheen, ilaa maantana way inagu leeyihiinoo ninkii madhabkaa qaatee ku qancay sheekhiisii wuxuu halkaa ka idhaahdo halkana uu kaa odhanaya. Marka horta taa waa in la fahmaa inay saamayn inagu leeyihiin, oo sheekha masaajidka kaaga hadlaya ha u qiimaynayo inuu diintii oo qura kuu sheegaye, waxa ula socotuu kuu sheegayaa wixii ninkii isaga soo diray ama uu ka soo shidaal qaatay uu aaminsanaa buu kuugu dhex daray. Waxaa jira waxa la idhahaa New Middle East ya Sharq al Awsad Aljadiid. Kii hore Sykes-Picot waxaa la sameeyey 1915-kii, 16-kii meelahaas. Maanta waxaan maranaa 2026, 100 sano in ka badan baa kasoo wareegtay. Marka waxay taageen iminka 100kii sano dib ha loo eego. Weliba waa laga yaabaa Suuriya in laba dowladood laga dhigo. Eeraan waxay u dhigantaa lixda dowladood Khaliijka xaggana kaga yaala, xaggana Eeraan quraa kaga taalla. Marka iyada lafteeda in la doo dhowr dowladood laga dhigo, Ciraaq dhowr dowladood laga dhigo, innaga lafteeda Somaliland la aqoonsado, Soomaaliyada kalena loo sii tago oo iyada lafteeda xoogaa loo sii qaybqaybiyo, dee meeshan dowlado yararo badan oo shaqeeya laga soo saaro.
wax laga soo jaro,
Laba xadiis ayaynu tusaale u soo qaadan karnaa, way badan yihiin. Mid nebigu wuxuu yidhi: "Malfaqra akhshaa calaykum", faqri idinka baqan maayo. Xilligu sidaa leeyay waa saxare, Madiine iyo Maka oo isugu dhow waxaa loo kala socdaa bil nafbaxa, kulaylka iyo dahanfiga qofkii tegaba garee lug lagu marayo. Dee maantana dhaqaalaha yaalla iyo sidaa la iskugu haysta waad arkaysa. Laakiin waxaa idinka baqayaa buuri adduunyada inta laydinku furo inaad taasuun eegataan oo deedna ka tagtaan wixii kalaba, deedna taas idin halaagto. Wax kaloo nebigu yidhi, waxa laga yaabaa ummadu inay halkan isugu wada yimaadaan, isugu ken yeedhaan. Sida dadku isugu yimaadaan xeedhada raashinka marka lasoo dhigo hareeraha uga soo fadhiistaan, in ummadaha adduunka oo dhamme hareeraha ka soo fadhiistaan. Waayo xeedhada inta badan waxaa ku jira wax dadku ay dee faa'iido ka doonayaan, sooma cunto iyo wax dee naftu ay jeceshay. Wixii baa iminka Khaliijka iyo intan Bariga Dhexe iyo intan ka sheekeynay ilaa Soomaalida ku jirta Ilaahay isugu keenay. Xilligaana waa anigaa waxay ahayd saxare. Markaa horta niyo mucjisadii nebigaa meesha ka socota. Dadkeenu waa dad diinta haysto oo si fiican ugu dhaqma weliba. Dhammaantiina dee guryo muslima ka wada timaadeen oo diinta lagu barto oo Qur-aanka laga ogol yahay, oo masaajidkuna meesha ugu ixtiraamka badan culimmada ayay inoo yihin. Laakiin wuxuu kugula hadlayaa maaha qorshe uu isagu leeyahay, wuxuu kugula hadlayaa qorshe dowlad kala diyaarisay oo siyaasaddaada ka soo horjeeda. Marka ka Hargeysiya Burcaa ka hadlayana waa la mid. Anaa kuu baalaleeyo Nairobi ka hadlay, adna meeshaadii miyaad baqanaysa? Mee adna barriaan hadlaya. Marka waxaasoo dhan baa u baahan in wax laga qabto. Eeraan Israa'iil carqalad weyn uma aragto marka ay noqoto xagga madaahibtooda. Waa Shiicadu wax weyn oo ay Yuhuudda u arkaan dhiba. Labada waxaa kaga khatar badan dowladahan Sunniga iyo ee meesha joogay Khaliijka. Laakiin Eeraan mar kasta inay Israa'iil isku dhereeriso waxaa keenaya si ay u kasbato shacbiyad fara badan, maadaama saa hore kuugu sheegatay dowladdii matalaysay madhabka Shiiciga ka jira eriyadan. Waa inay dad badan Sunniga kasbataa, waa in dadkeenna in badanoo ka mid idhaahdaan nin malaa Shiicadaaba la qaatay, iyagaaba u hanjabay Israa'iil, halkeedna waad ka maqashay. Marka taasi brobaganda iyo miidiya fiican bay u tartay Eeraan inay kaalintan soo gasho. Waxay bilaabantay marka heshiiskii Oslo iyo Camp David iyo ay Falastiiniintii Fataxi matalaysay Falastiin iyo Masar ay la heshiiyeen Israa'iil. Marka Carab badan oo markii hore la dagaalgeliyey 60-aadkii iyo 70-aadkii baa niyad jabay. Niyad jabka Eeraan baa booskii gashay.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.
Dhowaan Iiraan waxa ay weerar ku qaaday dalka Israa'iil. Israa'iil iyaduna taa beddelkeeda waa ay ka jawaabtay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa iminka ah mid degan, maadaama ay labada wadanba ay xabajoojin sameeyeen. Haddaba bal waxaynu falanqeyn kooban aan ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe, aasaaskii Bariga Dhexe, iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan waxay isku haystaan, iyo sidoo kale saameynta ay Somaliland ku yeelan karto dagaalkaasi, maadaama Israa'iil ay Somaliland dhowaan ay aqoonsatay. Bal arrintaasi waxaan ka wareysan doonaa Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo MMTV igula sugan. Ugu horeyn, xildhibaane, waan kugu soo dhaweynayaa. Bal warbixin guud waxaa naga siisaa aasaasankii Bariga Dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guuleedood mahadsan tahay.
Horta ereygan Bariga Dhexe waxa weeye erey la kowsaday gumaysigii reer Yurub xilligii ay qabsadeen waddamadii u badnaa Asia iyo Africa iyo Latin America. Adigu xilligii ay reer Yurub qaybsanayeen gumaysigoodu ayaa waddamadan la yidhaahdo iminka Bariga Dhexe magacaasi uu kow la noqday. Deegaankan ama dhulkan lagu magacaabo iminka Bariga Dhexe waa dhul dee qadiimiya oo ay ka soo farcameen xadaaradaha badankoodu. Waa dhulkay ku abtirsadaan dhammaan diimaha ay dadku haystaan badankoodu, hadday tahay weliba Islaamka, diintan Masiixiga iyo Yuhuudda intuba. Waa dhul u barakaysan oo ay ahmiyadda saaraan. Innaga markaynu Muslimka nahay waxaa ku yaalla labadii xaram, waxaa ku yaalla Masjidul Aqsa, waxaa ku yaalla dhul badan barakaysan. Intaa marka laga yimaado, ereygan Bariga Dhexe waxaa bixiyey markaa xilligaa heshiiskii Sykes Picot, oo ahaa heshiiskii lagu qaybqaybiyey dhulkii ay ka talin jirtay boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Dhammaan inagu markaynu xaggeena ka eegno, dowladihii Islaamka soo xukumay, khilaafadii nebigu aasaasay ee Madiine ka talinaysay Bariga Dhexe ahayd. Markay noqoto waxaa ka dhaxlay markay dhammaatayna dowlad Umawiya, caasimaddeedu Dimashq bay ahayd. Markay dhammaatayna waxaa dhaxashay dowladdii Cabaasiyiintu, iyadoo Baqdaad ka talinaysay. Cuthmaaniyiinta ugu dambeeyey oo Turkiga ka talinayey. Marka dowladda Cuthmaaniyiintu iyadaa ugu dambeysay dowladihii wada xukumayey dhulkan Muslimka badankiisa ama khilaafooyinkii isdhexlayay ee dowlad muslima ballaaran ugu dambeeyey. Marka Cuthmaaniyiintaasi markii ay dhacday dowladdaasi, dhulkeedii waa la qaybsado, gumaystayaasha qaybsaday. Dhulkan markaa maanta Bariga Dhexe la yidhaha wuxuu ka mid ahaa dhulkii ay qaybsadeen gumaystayaashu, waxaana qaybta ugu badan helay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka oo qaybo yarar helay, inkastoo dagaaladii dambe uu ku jabay lagaga qaaday. Haddaynu si fiican u tilmaannay iminka inta Bariga Dhexe la yidhaah, ereygan xilligaasuu bilaabmay, waayo dhulkan hore Bariga Dhexe looma odhan jirin, magacyadaa kaluu lahaa. Haddaynu si fudud u tilmaanno, waa dhul iminka ku fadhiya ilaa 16, 17 dowladood meelahaas. Xagga ugu shishaysa waa Turkiga iyo Qubrus, xaggana ilaa Iiraan laga soo gaariyo Ciraaq. Dhammaan waxaa ku jira dowladahan jasiiradda Carabta la yidhaahdo, lixda dowladood Khaliijka iyo Yaman, waxaa ku jira Masar, marmar Libiya waa lagu daraa. Dhulkani waa dhulka caalamka ugu muhiimsan, waayo wuxuu ku yaallaa bartamaha caalamka. Dhinac kastoo loo dhaqaaqo waa waddan laga gaari karo. Xaggan Yurub buu xad kale leeyahay, xaggana Afrika uu xad kale leeyahay, xaggana Eshiya ayuu kaga jiraa. Marka saddexdaa qaaradooda waaweyn qofkii u kala tallaabayaaba waa meeluu si fudud ku gaari karo, oo dhammaan waxaa mara marinadii berriga. Waa laga yaabaa ereyadan aan sheegayno ama ha ahaadaan ereybixinahan dagaalkii koowaad adduunka la socday inay dee mid waliba hadal gaara u baahantay, laakiin waxaan sheegaynaa in ereyada koob kooban si qofku isagu u raadsado, qofka arrimahan baadhaya u sii raadsado. Waa dee dhulkii u mari jiray dariiqa xariirta ee Hindiya iyo China ku xidhi jiray Afrika iyo Yurub. Iminka markii adduunku uu horumaray, wuxuu noqday dhulka ugu badan ee duulimaadada hawada bariya galbeed, waqooyi, koonfur marka loo kala socdo la maro, qof waliba uu ku qasbay inuu soo maro dowlad Bariga Dhexe ah. Inagu markaynu iminka adduunka la xidhiidhayno, laasim waa inaad dowlad Bariga Dhexe marto haddaad Yurub tegeyso, haddaad tegeyso Asia, haddaad meel kale tegeyso. Marin biyoodada ugu muhiimsan baa ku yaala la maro. Waxaa ku yaala Hormus, waxaa ku yaala Baabulmandab, waxaa ku yaala Suweys, waxaa ku yaala Basfoor iyo Dardaniil oo Turkiga ku yaala. Dhammaan marin biyoodadaasina waxay siiyeen ahmiyad gaara inuu gobolkan yeesho, oo isu socodka caalamka dee ganacsigiisu iminka baddu maraa, maraakiibta ugu badan waxaa u badan ganacsi lagu qaaday, shixnadaha badan qaada. Marka qofka badda xukuma qarniyadoo dambe oo dhan wuxuu noqday qofka adduunka xukuma. Marka imika de waa taa Hormus oo keliya laga qaylinaya dagaalkaasi ka socda, ilaa dee intii kaloo dhan aynu sheegnay uu ku yaalla. Waxaa ku yaalla 50% kaydka shidaal baa ku jira, iyadoo ilaa maalintii la soo saaray shidaal ay ahaayeen waddamada ugu badanoo dhoofiya, haddana ilaa maanta 50% shidaalka adduunku wuxuu ku jiraa Bariga Dhexe.
Ilaa maantadaan joogno.
Ilaa maantada aynu joogno, intaasoo sana la dhurayay. Marka dee waa gobolka muhiimka xaggii istiraatiijiga, xaggii badaha, xaggii macdanta iyo shidaalka iyo xaggii siyaasadda isku xidhka. Qof waliba uu ka gaariyay meeshuu doonayo.
Marka gobolkani waa gobolka muhiimka xaggii caqiidada iyo diimaha. Wayn sheegnay inuu yahay gobolka maaragtay ku dhisan dee dhammaan diimahoo dhamme ay isku maaragtay khilaafka u badan taagan qayb ka mid ah Bariga Dhexe markaa intaa kooban marka la yidhaahdo oo dowladaha Khaliijka, dowladaha Shaam la odhan jiray Khaliijka, waxaa 60 dowladood ee ku midoobay Khaliijka.
ay tahay.
Waxyaabaha waxaan u koobkoobayaa dee qofku si isagu uga daba tago. Waxaa jira ilaa afar dowladood, shan dowladood oo Shaam la isku odhan jiray berigii hore. Iminka dowlado badan, Suuriya, Urdun, Lubnaan, Israa'iil, Falastiin, kuwaasoo kalaa. Waxaa kaloo jira Masar baa iyaduna soo gasha oo qayb ka mid Asia ay tahay, inteeda badan Afrika ay tahay. Marmarka qaarkood Bariga Dhexe weyn baa la yidhaha. Bariga Dhexe weyn dhowr gobol baa lagu soo daraa. Qaybtan la yidhaahdo Asiyadan dhexe, sida muxuu ahaayey Afghanistan, Bakistan iyo dowlada xaggan maaragtay Ruushka ka soo go'ay, ilaa waxaa lasoo gaarsiiyaa Libiya, Suudaan iyo dowladahan yaryar Geeska Afrika la isku inagu aynu ku jirno. Waa marka la yidhahdo Bariga Dhexe weyn la yidhaah, waayo baddan unbaa inoo dhexaysa. Saameyntiisuna runtii ma yara hadday siyaasad noqoto. Dee meelaha muhiimka ah jeer khilaafka ka taagani ma yara. Halkan baa ugu khilaaf badan baan filaya meelihii bulkaanka la odhan jiray xilligii dagaalkii dee labaad ee ma dagaalkii qabobaa. Iminkase Bariga Dhexe iskugu wada timi oo inaguna runtii saameyntiisa aynu ku jirno.
Way xildhibaan, marinada muhiimkaa tirisay hindee baa la odhan karaa dalalka Islaamku way ka taliyaan?
Intaba iyagaa ka taliya. Intaa imika sheegnay iyagaa ka taliya. Waxaa laga yaabaa marinbiyoodada wax yar baaba ka baxsanba, ilaa toddoba sagaal marinbiyood baa adduunka oo dhanba ka jira. Marka laga yimaado Panama iyo ilaa saddex midho meelaha yaryara, Malaga waxaa ka talisa Malaysia. Intan kale aynu sheegnay Bariga Dhexe ku yaalo dhammaantood waa Muslim. Jabalu Daariq baa isna soo raaco waqooyiga Afrika. Marka marinbiyoodada ugu muhiimsan adduunka uu maro dhammaantood waxaa gacanta ku haya dowlado Muslim ah.
Islaam baa Islaamkaasi markaa ma waxay noqonayaan Sunni bay noqonayaan mise Shiicay noqonayaan?
Waxaa Shiica ah uun intaynu ognahay Iiraan oo keliya, oo Hormus qayb ka mid ah. Hormus dee Carabtuna qayb bay ka degan yihiin, jihada kalena Iiraan baa ka degan. Marka intaan ogahay Iiraan baa dowlad Shiica iminka wax ka talisa jira.
meesha ku Way habeen dhaweytoole waad ogeedo, weerar bay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo oo ay wada hadalladu socdaan oo dadaaladii waxba joojinta lagu jiro. Maxaa keenay in ay Iiraan ay weerarto Israa'iil?
Run ahaantii waxaa laga yaabaa xabad joojintii hore caga badan kumay taagnayn. Waxaa qayb badan ka qaatay in xabad joojintaa hore dhacda dowladaha Khaliijka oo Sacuudigu ka mid yahay, maadaama waqtigii xajku soo galay, si dadka muslimiintu xajka ay waqti ugu helaan. Iiraanna waa lagala hadlay, Maraykankana waa lagala hadlay. Waa laga yaabaa saxaafaddu inay waxyaabo badan oo kale soo bandhigayeen, in heshiis la gaaray, waxyaabo la gaaray. Laakiin runtii anigu in badan oo anigu kuur galay oo aan aad u akhriyey xogtii markaa laga baahinayey, ma ahayn heshiis caga badan ku taagan, heshiis uun iska dhexdhexaadina ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira Iiraan lafteedu dee qaabkan ay ku samaysantay dowladdan casriga Iiraan, waa laga yaaba dadku xog badan inaanay ka haynin. Xilligaa Bariga Dhexe la sameynayay Iiraan dowlad jirtay ahayd. Dowladahan Carabta la qaybqaybinayey, qaybahan yar loo googooyey ee maaragtay
Khaliijka dalalka yareega.
ay qaybinayeen Faransiiska iyo Ingiriisku. Waayo Sykes-Picot waa labadii wasiir khaarijiye ee Ingiriiska iyo Faransiiska heshiiska shuraakada ku ahaa. Marka waqtiga Iiraan dowlad boqortooyaa ka jirtay. Dowladdii waxaa inqilaabay Khumeyni. Khumeyni laftiisuna wuxuu ka dhimbiil qaatay dowladdii Wahaabiyada, madhabkan Wahaabiga Salafiga ee ka aasaasmay Sacuudiga. Marka waxaa loo baahday madhabkii Shiicada cid meesha ku ilaalisa, maadaama dowlad xoogahoo Sacuudiga meesha ka dhalatay madhabkoodana khatar ku ahayd. Dadweyne badan saasay ku taageereen, arrimo badan meelo kale ha ka taageeraan. Marka dowladda Iiraan ee ku dhisan madhabka Shiiciga ah iyo dowladdan Khaliijka ka dhisan ee Sacuudiga iyaduna dhaqaalaha badan haysa, is eegitaan saas. Marka arrimo meelo badan ka murugsan, xadhka meelo badan ka xidhan Ayay ahayd.
ay ahayd.
Marka waxaan isleeyahay uun xabad joojintaa hore may ahayn xabad joojin ku taagan caga adagoo runtii la isku halayn karo. Welina ma dhowa Iiraan. Markaa waa dowlad ilbaxnimo hore dhaxashay oo ilaa Beershiya dee waa meelihii ugu ilbaxnimada horreeyey. Dowladdeeduna ay tahay dowlad 100 sano iyo dheeraad jirta. Iminka Iiraantan maanta aynu naqaana, Iiraan maaha dowladihii la gumaystay, dowladihii gumaysiga la shaqaysay sida Itoobiya oo kale ayay ku jirtaa.
ay ahayd Way marka taasaa sababtada leedahay inaanay caga badan ku taagnin inay xabaddan maanta bilaabato Iiraan wax weerarto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Way Iiraan markaa iyadoo laftarkeedu ma waxay aaminsan tahay in caqabad ay ku tahay Israa'iil Dalkeeda?
Run ahaantii Iiraan iyo Israa'iil waa laba quwadood oo is arki karaya, quwadahana is arka. Marka Israa'iil iyada waynu ka dharagsannahay awooddeeda iyo halkay ku tiirsan tahay. Israa'iil waa dowlad dee cadow badan leh, dowlado badanoo ka soo horjeeda dhexdooda ku beeran, markaa hub badanna samaysatay, dowlado awood lena ku tiirsan sida Maraykanka oo kale, oo dowladda u badan UN t markasta ka difaacday inay Maraykanka waa la wada ogyahay. Iiraan waa dowlad population tiro badan dadkeedu leeyahay, dad 60 milyan ka dhow bay haysata. Bariga Dhexe waxaa ugu dad badan saddex dowladood, waa Masar iyo Iiraan iyo Turkiga. Marka Iiraanta waa awood soo socota oon la dafiri karin. Marka Israa'iilla taa way dareemaysaa, way arkaysa. Waxaa kaloo intaa usii dheer, Iiraan waxa weeyaan dowlad iminka ilbaxnimo horena dhexashay, aqoon fiicanna kasbatay oo hub samaysatay, kuna fikiraysa hub kaloo khatara inay samaysato. Intaa waxaa usii dheer, Iiraan Israa'iil carqalad weyn uma aragto marka ay noqoto xagga madaahibtooda, waayo Shiicadu wax weyn oo ay Yuhuudda u arkaan dhiba. Labada waxaa kaga khatar badan dowladahan Sunniga iyo ee meesha joogay Khaliijka. Laakiin Iiraan mar kasta inay Israa'iil isku dhereeriso waxaa keenaya si ay u kasbato shacbiyad fara badan, maadaama saa hore kuugu sheegatay dowladdii matalaysay madhabka Shiiciga ka jira eriyadan, waa inay dad badan Sunniga kasbataa, waa in dadkeena in badanoo ka mid yidhaahdaan nin malaa Shiicadaaba la qaatay, iyagaaba u hanjabay Israa'iil, halkeedna waad ka maqashay. Marka taasi brobaganda iyo miidiya fiican bay u tartay Iiraan inay kaalintan soo gasho. Waxay bilaabantay marka heshiiskii Oslo iyo Camp David iyo ay Falastiiniintii Fataxe matalaysay Falastiin iyo Masar ay la heshiiyeen Israa'iil. Marka Carab badan oo markii hore la dagaalgeliyey 60-aadkii iyo 70-aadkii baa niyad jabay. Niyad jabka Iiraan baa booskii gashay. Waxay soo dhoweysay halgamayaashii Lubnaan, waxay soo dhoweysay halgamayaashii Falastiin, waxay soo dhoweysay halgamayaashii Suuriya, waxay soo dhoweysay dadkii Carabtee in la dulmay u arkayay oo dhan. Israa'iila lagula heshiiyey wax bilaasha, dadkiiba kasbatay. Markaa kasbashahaasi se usii socoto waa in Israa'iil isku taagtaa. Waxaan se isleeyahay Iiraan lafteedu ismay lahayn halkan bay wax gaadhayaan. Qodob kalaa jiro dee isna xasaasi oo Yurub iyo Maraykan iyo meelnaba dowladaha nuclear powerku cidna uma ogola inay siiyaan cid iyadoo iskeed intay u samaysatay iyagoon ogeyn ay ku war helaan mooyaane. Marka taasina dee inay nuclear isku daydayna khatar kale ku noqotay Iiraan. Laakiin waxaan isleeyahay khataraha nuclearka ahayd ma haysato. Hadday iskaga tanaasusho, iskala shaqaysato tiimkan, iyadaa ka chance badnaan lahayd dowladahan Carabta iyo kuwaas, waayo madhabta diinigooda ku dhisan yahay baan Yuhuudda khatar weyn u arkayn. Madhabta ay haystaan Jacfariga ee Shiiciga, dee qofkii aqoon le akhriyay ama baaray u akhriyi karaa kutubtooda. Iyagu Yuhuudda uma arkaan khatar weyn.
Iiraanto.
Shiica ahaan, madhab ahaan, laakiin dowlad ahaan, maadaama nuclear isku daya, hub badan isku dayeen, labaduba khatar bay iminka isku noqdeen. Marka inay halkan isla gaarhaan waxaa keenay labadaa qodob: Iiraanoo horumar badan xagga hubka ka samaysay iyo Iiraanoo doontay inay shacbiyaddii magaraasa caalamka Islaamka kacsanayd ee Maraykan iyo weliba Israa'iil ka soo horjeeday, maadaama dowladihii Khaliijku heshiis kula yar jiraan Maraykan, Masar iyo Falastiin qoladii matalaysana Israa'iil la galeen, in iyagu noqdaan, inay noqdaan ciddii hormuudkii ahayd hogaaminaysay caalamka Islaamka maanta.
Laakiin xildhibaane, ma jirtaa in Israa'iil iyo Iiraan laftarkoodu sidoo kale marka laga imaado intaad sheegtay inay isku haystaan awoodda Bariga Dhexe cidda ka talan kartaa?
Run ahaantii xaqiiq weeye taasi. Hal qodob baan taa hore kaga noqonaya leeyahay, khatar badan iskumay ahayn markii hore. Waxyaabo badan bay Iiraan iyo ka wada shaqeeyeen Israa'iil. Afghanistan markii weerarka lagu qaadayay, Iiraan waxay taageertay in Afghanistan la dumiyo si xooga weliba ayay u garab istaagtay.
Sababtuna?
Sababtuna waxa weeye dowlad xoogaa Shiica baa ku nool, Shiicadii iyo waxa isku xidhay reer galbeedkii weerarka ku qaaday waddankaas. Ciraaq markii la duminayay, Iiraan qayb weyn bay ka qaadatay sidii Shiicadana loo baritaari lahaa, meeshana loo dumin lahaa. Maanta Bakistan iyo waxay haya Hindiya ugu waaweyn quwadaha isku haya halkaa Asia ay ku taalla Iiraan. Iiraan waxay ku jirtaa safka Hindiya, Hindiyana xaggan Israa'iil bay haddana kaga sii xidhantahiyo Maraykan. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira dadkeennu aanay xarkaha hoose aanay u fiirsan ama aanay la socon. Iminka Bakistan waxaa laga yaabaa xoogaa diblomaasiyaddooda waa soo yar wanaagsanaysa inta maarata weerarka lagu qaaday, Laakiin hore waxay saf weyn kula jirtay dhinaca Indiya iyo waxa isku furnaa iyo Iiraan. Tan dambe haddaan u nimaadna inay Bariga Dhexe isku haystaan, run ahaantii waqti dheer Iiraan iyo unbaa tartanku ka dhexeeyey Bariga Dhexe markay noqoto iyo Israa'iil, laakiin iminka Turkiga kusoo biiray isaguna. Markaa saddexda quwadood ee iminka dee Bariga Dhexe tartanku kaga dhex jira, innagana saameyntoodiina soo gaadhay, waa saddexaas.
Waaye xildhibaan, waxaad sheegtay in Iiraan iyo Hindiya isku xidhan yihiin, Hindiyana Israa'iil iyo Maraykan ay isku xidhan yihiin. Iiraan maxay ku diidan tahay Bakistan?
Run ahaantii waxay ku diidan tahay waa xagga madaahibta Ha, waaye waa boqolkiiba inta badan waa Sunni meesha la yidhahdo, waa Ahlu Sunna nimanka la yidhahdo Bakistaanta.
diiniga.
Iyaguna waxay soo dhigay inay yihiin dowlad Shiica ah oo Shiicada caalamka wakiilka ah. Marka waxaa laga yaabaa inay taas u badan tahay, waayo Sacuudiga iyo Pakistan baa isku xidhan dhinaca kale markay noqoto. Sacuudiga iyo Iiraanna waad ogtay hadda halkay kala taagan yihiin. Marka khadad badan baa jira oo dee diblomaasiyadda caalamku waa xarka fara badan. Intan fududa innagu aynu ka akhriyayna ee media taallown maaha. Marka xulafada ugu weyne waad ogtahay ka dhexaysa Bakistan iyo Sacuudiga inay yihiin xulafo aada iskugu dhow. Ilaa iyo maalintii Bakistan la aasaasay dowlad loo aqoonsaday, Sacuudigu wuxuu ahaa dowlad aada ugu dhow Bakistan. Marka Bakistan dee Sacuudiga iyo Iiraan markay kala doorato, Sacuudiga u faa'iido badanaya. Marka Iiraanna halkan kagama soo xidhmi karto layn Sacuudiga la gelaya. Marka waxyaaba badan baa saas.
Waay, ma jiraan dowlado Sunni ah oo dalkooda shiicooyin ku nool yihiin?
Ha.
Waa yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah iminka dee intay ka taliyaan, markii hore dowlado badan bay ka talin jireen Sunnigu, laakiin Shiica ku nooshay. Yeman baa ka mid ahayd, inkastoo dowladdu iska burburtay. Ilaa haddana Yeman dowladda loo aqoonsan yahay waa odayaashii dee meesha haystay Sunniga ahaa weeye. Xuutiyiinta dee lama aqoonsanaa. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Baxrayn, oo iyada lafteeda dadku 70% ama 60% ugu yaraan ay Shiica yihiin, laakiin dowladda ka talisa ay Sunni tahay. Kuwait tiro badan baa ku nool. Sacuudiga laftiisa tiro badan baa ku nooloo Shiica, inkastoonay maaragtay aanay gaarsiisnayn Baxrayn iyo Yeman iyo meelahaas. Marka wadamadaa way ku nool yihiin. Wadamada kale ee waa laga yaabaa in laga helo Masar oo kale wax yar, meelaha waqooyiga Afrika wax yar. Wadamo ay dadaal badan Iiraan gelisay baa jira, sida Comoros Island ama Jusur Alqamar kuwan la yidhaha ee ku yaala bariga Afrika, oo iyaguna Jaamacadda Carabta ku jira, oo 100% berigii hore Sunni ahaa. Waxaa laga yaabaa imika waxa laga soo helo. Nigeria dadaal badan bay ku bixisay oo meesha la yidhahdo iyo Senegal iyo meelaha Iiraan. Marka Iiraan waxay samaysaa wax la yidhaahdo dhoofinta madhab Aljacfari, inaad fikirkaaga faafiso, dowlado kala gaarsiiso. Marka waa laga yaabaa in iminka dee dhowaan dadkeenu markay laysdhex galay Soomaali la helo, soo tiro xoogan ahayn, laakiin waddamadaa dee Shiica asala baa ku nool iyaga aan sheegaynay hore, oo tiro badan oo dadkooda bulshada ka mid ah marka laga yimaado dadka kale ee la shiiceeye meelaha kale loogu tegey.
Waayo xildhibaan, waxaa jirta oo kale iminka sidaad sheegtay awoodda Bariga Dhexe labada wadan iyo Turkiga soo raacaya isku haysta. Dalalka Carabtuna meesha way ku badan yihiin marka la eegayo Israa'iil iyo Maraykan, Iiraan oo qura. Iyaga laftirkoodu maanay lahayn amaanay ku jirin inay iyaguna laftirkoodu ka taliyaan Bariga Dhexe?
Gudaha qaabkii loo qaabeeyey xilligaas Sykes Picot, Turkiga iyo Iiraan waxay ahayn laba dowladood oo dowlado waaweyni ka dumeen. Marka iyaga waxbaa loo reebay. Dowladdii Cuthmaaniyiinta ugu dambeysay dowlad muslimi Turki bay ahaayeen, Istanbul bay caasimadooda ahayd, halkaasay ka talinayeen Carabtu, laakiin waxay dhulkii ay xukumayeen. Marka dhulkan waa la qaybqaybiyey, loogumana talagelin inay ka soo baxdo dowlad awood leh oo cid la gorgortami karta. Marka dee dowladda awooddeeda waxyaabo badan baa lagu qiimeeyaa, dhaqaalahoo keliya ma aha. Dowladahan Khaliijku dhaqaale fiican bay leeyihin. Waxaa laga yaaba markayd magaca maqallo dowlad heblaayo inay nala weyntay, laakiin in badanoo ka midi Somaliland kala barkeedna ma leeka. Waxaa la saddex dowladoodoo Khaliijka ah ama dowladahan kale ee Carabta in Somaliland ka weyntay. Markaa dowlado yaryaroo la googooyey oo tuulooyina, waa tuulooyin reerihii lahaa loo aqoonsado dowlad looga dhigay. Reer hebel halkan leeyihin, reer hebelanka reer waa inagoo imika reer walba meel yar u goyno nilaa warniyo sina xukuma inaguna aan heshiino. Marka waa dowlado yaroo saa loo qaybqaybiyey markay taa noqoto. Marka waxaan filayaa iminka dee mustaqbalka dambe mooyaane, Sacuudiga ugu weyn uguna dhaqaalo badan, Isaga laftiisu imika waa awoodaan la dafiri karin, laakiinse waxa kaloo dhami dowlado awood badan leh ma aha, xagga dhaqaalahay ka xoogan yihiin, laakiin waa dowlado yaryar.
Taasaana keenaysa
Siyaasiyanna dad dee madaxa laguma sii deynayo, khilaaf badan baa jira. Sidaa Soomaalideenaasun ka soo qaad, gobollada kala duwan degan, Somaliland, Puntland, muxuu ahaa, ama Soomaaliya, Jabuuti, kuwan kale Etoobiya ku xidhan, kuwan Kenya ku xidhan, intaasoo dowlado yar laga dhigay oo dowlad waliba dowladda kalena xuduud yar iyo lugta loogu maray. Isticmaar baa xuduuddan dejiyey, soo maaha? Marka labadii dowladood kastana meel yaroo murana baa ka dhex abuuran, oo waxaa laga yaabaa dadkeenu dee taariikhda inaynaan xilligan imka aynu xidhiidhka la yeelanay Israa'iil un baynu xaggan Bariga Dhexe u jeesanay, inaynan aada ugu xidhnayn aqoontooda. Marka iyaga laftooda carqalado geed walba in gubtaa hoostaa leh ayaa ka dhaxaysa. Sidooda horena dee dowlad qura intii noqon lahayd baa shan dowladeed loo qaybiyey.
ayaa laga dhigay.
Waxaa laga yaabaa weliba iminka qorshaha la wadana waxaa jira waxa la dhahaa New Middle East, ya Sharq al Awsad Aljadiid. Kii hore Sykes-Picot waxaa la sameeyey 1915-kii, 16-kii meelahaas. Maanta waxaan maranaa 2026, 100 sano in ka badan baa kasoo wareegtay. Marka waxay taageen iminka 100kii sano dib ha loo eego. Weliba waa laga yaabaa Suuriya in laba dowladood laga dhigo. Eeraan waxay u dhigantaa lixda dowladood ee Khaliijka xaggan kaga yaala, xaggana Eeraan quraa kaga taalla. Marka iyada lafteeda in la doo dhowr dowladood laga dhigo, Ciraaq dhowr dowladood laga dhigo, innaga lafteeda Somaliland la aqoonsado, Soomaaliyada kalena loo sii tago oo iyada lafteeda xoogaa loo sii qaybqaybiyo.
wax laga sii jaro,
Dee meeshan dowlado yararo badan oo shaqeeya laga soo saaro. Marka Somalilandna waxaa isleeyahay faa'iidaa baa ugu jirta haddii wixii saani loo wada noolaan waayey, dee si fiican inaynu maaragtay jaanis ka heli karno. Laakiin halkaad weydiisay Khaliijkaasi, dowlad weynu awood lahoo labadaa dowladood u dhigantaa Kama soo socoto.
ma jirto.
Israa'iil iyadoo awoodda kamay kasban dee keliya inay dowladahan u dhiganto, dhul badan yaba ma hayso. Waayo Falastiin iyo Israa'iil oo laysku daray waxaan filaya Somaliland leekayn. Waxaa laga yaabaa wax weyn bay naleen marka media laga sheegayo, laakiin baaxad ahaan Somaliland ama way leegihin ama way ka yaryihin labadoodoo laysku daray. Inta laysku haysto, inta Qase ay ka taliso Xamaas iyo intan kale Daanta Galbeed la idhaa ay ka taliso Ururkan Fatax iyo inta Israa'iil ay ka talisay ay toos u haysato, waxaaba marka laysku daro Somaliland bay isku leegyihiin.
Israa'iil.
Laakiin dee iyadu waa dowlad heshay awoodo badan oo taageeray. Markii hore la sameynayna dee awood lagu sameeyey, iyaguna dad technology iyo aqoon la soo baxay noqday. Marka awoodda way samaysteen iyagu.
Way haddii aynu dagaalka kusoo noqonno, xildhibaan, maxay tahay ama sababta maxaa keentay in dalka Lubnaan uu caqabad ku noqday xabajoojintii, taasoo sababtay in Israa'iil iyo Iiraan ay dagaalamaan?
Lubnaan labaynu kala qaadaynaa. Lubnaan dowladdeedu carqalad kumay noqon, laakiin Eeraan xilligan ay samaysantay dowladdan Shiicada waxay samaystay waxa la idhahaa baalasha ay ku duushay Eeraan, baalal ama gacmo ay ku shaqaysato. Markaa waddan kastoo Shiica ku nooshay awood u heshay waxay ka samaysatay garab. Markaa Lubnaan waxay ka mid tahay waddamadii xilligaa Bariga Dhexe la qaybqaybinayay. Markii Lubnaan la sameynayay, dalkan la xuduuddiisa la sameynayay, xuduud carqalad badan baa la sameeyey. Waxaa la isku daray saddex qolo oo meeshan yaallay oo saddexduba ahaa maxay tiro yar ahaa. Lubnaan original Suuriya ka mid ahayd. Suuriya markii laga goynayay waxaa la isku daray xoogaa Shiica, xoogaa Sunniyiina Suuriya laga jaray, xoogaa kale oo Kiristana, xoogaa kale oo Duruus la idhaayoo aan diinba haysan ama diin yaroo kale haysta. Waxaa markii la isku geeyo meesha idinkaa wada leh, dabeedna xisaab saami qaybsi ah ayay ku fadhiyaan. Madaxweyne muxuu ahaayey Kiristana, ra'iisul wasaare Sunniya iyo guddoomiye baarlamaano Shiica.
Waa 4.5 caadiya.
4.5 caadiya ku degan yihiin. 4.5 ka Shiicadu awood badan bay markaa ku leedahay. Eeraanna way heshay oo way xoojisay, Xisbullay samaysay. Markaa Xisbullah doorashada Lubnaan toos buu ka qayb galaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaaniyo waxaa in badan iyagaa hela. Hub gaaroon dowladdu maamulin bay haystaan oo Eeraan siisay. Dowlad dhan bay noqdeen dowlad ka dhex jirta. Marka dee Eeraan aqbali mayso in dhinacan lagala heshiiyo, dhinacanna gacantaadii ku jirtay la goynayo.
Lubnaan ku jirta.
Dee soodigan weli dagaalkii igu wada. Marka waxa laga qofkii caadi wuxuu leeyahay dagaalkii Lubnaan buu ka socdaa, maxaa Eeraan ku celiyey? Laakiin Eeraanna waxay u aragtaa gacan dheer ba halkan ii taalbi karo, gacantii baad markaa goynaysa iyo waxay leeyahay gacantaada laabadee waddankaaga ku celi. Waxaa la mid ah Xuutiyiinta Yeman oo iyagana dee Dee gacan kaloo Iiraan leedahay.
Waay.
Maleeshiyaadkan Ciraaq baa ka mid ah oo iyaguna gacan kaloo Iiraan leedahay. Marka gacmaha Iiraan in la googooyo ma ogola. Waxay leedahay weli dagaalkii waa laygu wadaa. Haddii shiicada Ciraaq ii joogta la weeraro iyo maleeshiyaadka halkaa iga dagaalamaya, haddii Xisbullah la weeraro, haddii Xuutiyiinta la weeraro, weli heshiiskii waxba ka dhiman bay taagan yihin. Marka xabad joojin kastoo Iiraan lala galo, haddii la doonayo inay shaqayso, waa in gacmaheedana loo nabadgeliyaa dhaadheere ay dhigatay dowladaha kale.
Iyo Lubnaan iyo
Ha, waxay u sii yaalaan intaasun maaha, wadamo kalea laga yaabaa Sunniya inay xataa dee gacmo kale ku leedahay. Waqooyiga Africa oo kale iyagana way ku leedahay, laakiin waqti baynaan uhayn imika inaan sharaxna howlaha kale.
Way, haddii markaa ururka Xisbullah ee fadhigiisu yahay Lubnaan la baabiyaba, sidee bay u saameynaysaa Iiraan?
Dee waxay u saameynaysaa waa gacan lagaa jaray. Marka dee naafe inaad noqonayso waa iska cadday qayb ka midi. Marka Iiraan waxyaabaha dee imika ku hanjabayso, Baabulmandab baa la xidhi doonaa, Hurmusna anaa xidhaya, Baabulmandabna waxa ii xidhaya soo maaha Xuusiyiinta. Xuusiyiintii haddii la baabi'iyo waxay ku hanjabta ma helayso. Xisbullana waa la mid, waa dowlad bariga dhexa oo muhiima oo Lubnaan bay ugu dhex jiraan. Xaggan Lubnaan waxay kala leedahay Israa'iil, xad bay kala leedahay. Marka la weeraro Iiraan, way iyaguna soo ridi karaan gantaaladoodii, oo Israa'iil iyo Lubnaan xad bay leeyihin, xaggan Suuriya kaga jiraan xad bay ka leeyihin. Marka Xisbullah waa qayb ka mida Iiraan, laakiin adduunka haddana aanu u aqoonsanayn inay dee Iiraan ka mid taho, waddan kale dee jooga. Qadiyadana gebigeeda waxaa keenay madhabtan dowladdan Iiraan ee Khumeyniyada ah ee ku dhisan kacdoonkii. Waxay isu dhigeen inay yihiin dowlad shiico, iyagaa matala shiicada caalamka, ka laga gardaraya u hiiliya, ka dowladdiisu ka adkaata qabanaya, ka kale caawinaya. Sababtaasa Yaman iyo Lubnaan iyo Suuriya iminka markii dhawada dagaalku ka socday, dee waxay taageerayeen Bashaar Al Asad. Dadkii dadka gam ka dhigay shiicay ahaayeen ee malaayiinka ku leynaya jeelasha. 10 milyan oo Suuriyaanaba Iiraan wax ka laysa oo ay gam ka dhigtay. Israa'iil ma dilin inta imika inta Qasa la leeyahay ee 70,000 baa Qasa lagu dilay. 70,000 maa, 10 milyan baa Suuriya laga dilay oo muslimiina oo ay Iiraan laysay iyo shiicadii iyo dadkii la socday iyo maleeshiyaadkay diraysay. Intaa in leeg baa Ciraaq lagu laayaa maalin kasta, intaa in leeg baa Lubnaan lagu laynaya. Marka ujeeddadu wixii waa maaragtay dee gacmo ay Iiraan dirsanayso. Marka mar kasta waxay arkayaan haddii la doonayo in lala heshiiyo in wixeeda kale meelahan joogjoogana loo nabadgeliyo. Taasina de way adkaanaysaa oo dalalkii kale iyo saameyn baa jiraysa ka dhaxaysa wadamadii kale. Marka adaan kula heshiinaya Lubnaan, maxaa kaa galay? Iyaguna waxay soo arkaan inay Lubnaan iyagu matalaan, aanay dowladda Lubnaan joogtaa Lubnaan matelin. Shiicada joogta, shiicadan joogta Ciraaq inay iyagu matalaan, shiicada Sacuudiga joogta iyagu inay matalaan. Marka berigiiba wuxuu soo saaray Khumeyni wax la idhaahdo tasdiir athawra alkhumeyniya. Waxaynu dhoofinaynaa buuri kacaanka maaragtay Khumeyniga dowladaha kale muslimka aynu u dhoofinayna. Marka sababtaasaa iminka dee Ciraaq iyagaaba gacanta ku haya, Suuriya gacantii ku hayaan, laakiin gacantooda ka baxday, laakiin weli maleeshiyaadkii ku xidhnaa dee Iiraan way joogaan.
Waay xildhibaan, dagaalkan Iiraan iminka wuxuu socday muddo dhowr bilood oo socday. Awooddii Iiraan intii dagaalkaasi socday wax maska dhimeen baas leedahay?
Wax badan baa iska dhimay. Kuwii ka awoodda badnaababa cabanaya dee iyada weeraray, weliba iyagu weerarka ahaa. Kii la weerarayay maxaad u malaynaysa? Awoodaha qaarkood markiiba waad soo ceshan kartaa. Tusaale ahaan dhisme lagaa dumiyey ama tareen kaa jajabay ama muxuu ahaaye biriish kaa dumay, waxaasoo kale dadkii dhisay way kugu joogaan, waad soo ceshan kartaa. Laakiin labada wax aan la soo ceshan karin waxa weeye qof aqoon leh oo kaa dhintay oo khibrad leh, xataa kii jaamacaddiisoo kale ka soo baxay, 30 sano ninkani shaqaynaya ama 40 sano ama 20 sane, khibraddiisoo kale intuu ku yeelan karaa? Dadkaa ka dhintay waxa weeyaan ama aqoonyahan saynis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama siyaasiyiin iyo dee raggii maaragtay rugcadaaga ha ahaadaan, waa dad ay adagtay dee inaad dib u soo kabato, waqti dheer kaaga baahan. Waxaa kaloo intaa dheer brograamyada technologyga ee dee muddo lagu diyaarinayay, iyaguna waxay adagtay in si fudud loo soo celin karo. Marka labadaa qorshe waxaan isleeyahay waa laba howlood oo ay adag tahay inay deg deg u soo ceshadaan. Labada khasaare u weyn ee Iiraan gaadhay waa labadaas, marka laga yimaado dee khasaaraha dhaqaalaha. Gantaaladan la tuuraya maxaad moodaysaa imisay ku samaysmayeen, imisa milyan buu ku kacaya gantaalkii keliya aad soo saarto.
Adigoo dowlad cunaqabataysana, dowlad dunida saddexaad ku taallaa, marka kuwii ku soo weeraray baa cabanaya saamaynta ku yeelatay, adigiina maxaad u malaynaysaa? Laakiin ma dumi kartaa? Iyadu waa su-aal kale. Mise way sii dhisnaanaysaa dowladda Iiraan? Runtii anu waxaan isleeyahay way sii dhisnaan karaysaa waqti dheer. Laba qodob bay kusii dhisnaanaysaayo. Iyaga laftoodu iminka diyaar uma aha qoladan la dagaalamaysa inay meesha wada dumiyaan, oo qorshaha ay ugu talagaleen diyaar uma aha iminka ay dadkii diyaar ma aha, laakiin inay wiiqaan way ugu talagaleen. Sababtan le diyaar maaha waxa weeyaan, markay wiiqaan ciddii laga hoos saari lahabaa markaa xoogaysanaysa. Waxaan ognahay Iiraan waxaa ku nool intaasoo qowmiyadood: Carab baa ku nool, Kurdi baa ku nool, Baluushitaan baa ku nool, waxaa ku nool dad kaloo Eeshiyaana. Waxaasoo dhan baa la rabaa in mujtamacaad hadhow laga dhigo, dad xorriyadooda dhaqdhaqaaqa loo sameeyo oo dad u hadla loo sameeyo, xisbiya loo sameeyo, buuq loo sameeyo, oo hadhow ay meel yar la go'aano, deedna ay saa kusoo shaac baxaano, dowlado yarar hadhow saa lagaga dhigi karo. Laakiin maanta sidan ay tay dee fawdun baa kasoo baxaysa iyo in Hurmusna ay burcadbadeed qabsato si Soomaalida. Marka iyaga laftooda diyaar maaha systemkan inay dumiyaan, laakiin inay wiiqaan si dadkani u helaan madax madaxa la soo kacaan. Markaa deedna buuqeennan oo kale ayuu TV-ga maalin walba isu fadhino. Ila Eeraan iminka TV-ga qof iskama fadhiisan kare, dowlad baa ka jirtee. Inay TV-yada isu fadhiistaan oo Kurdigu maalin mudaharaado, qolo kale maalin cabato, qolo kale Maraykan isu dhiibto, qolo kale meel kale ka dhacdo, waxaasoo marka deedna bilaabmaan fowdadaasi baa dowladii yaryar ee googoyntii la bilaabaya. Laakiin neefkan imika la qalayo intii la googoynayay diyaaru ma aha, laakiin waa la tamar darnaysiinaya iyaga lafa Maraykan ujeedadaas wey. Taasi waa awoodda la dhimaya.
Awoodda laga dhimaya.
Qodobka labaad een u dumayn waxa weeyaan, sidaan kuu sheegay, waa dowlad ilbaxnimo fog leh. Marka ilbaxnimadaas waxay qayb ka qaadanaysaa inay wada hadal galaan, inay iyaga laftooda marmar badan waxyaaba badan ka tanaasulaan. Sideennan maaha maad is dhiibtay miyaa, maxay ahaydey, waxaad u gashay yuhuud baad u gashay, waxaan la iska odhanayo maaha sida fudud. Marka iyagu waxay qiimeynayaan 30 sano kadib maxaa dhacaya. Waddada aqoon hore leh, ilbaxnimo hore leh, maaha dadkeena reer guuraaga ah oo kale ee dee Somaliland iyo ku nool dhulkan Soomaalida iyo in badan oo Afrikaa ku nool ee ku qiimeynaya roobka maanta daa ku qiimeynaya, laakiin 2 sano kadib miyaad biyo beelaysa mise biyaad helaysa aan qiimeyn karin. Marka waa dadka ilbaxnimadoodaasna waxay ku kalifaysaa inay systemkoodu aanu markiiba duminoo sideenii bililaqada magaraas. Marka la yidhaha waa la qabtay wasiirkii, aan xafiiska la farataysanayndi, ee dadkani og yihiin waddankan inay leeyihiin dad ilbaxnimo leh, dad lasoo tarbeeyey, dad rabaayada, dad wixii iyagu ilaashanaya, muwaadiniina ay haystaan. Marka labadaa qodobo kolle iminka in systemku dumo waxaan isleeyahay deg deg maaha. Laakiin su-aashaa hore ah awooddoodii ma la wiiqay? In badan baa la wiiqay, 30 sano, 40 sanaa dib loo celiyey.
Way xildhibaan, waxaad sheegtay in dalal badan oo Sunniya ay caqabad ku yihiin Iiraan oo ay dagaala ka geysteen oo dad Suniyiin oo Islaama ay laayeen. Dadka Sunniga Islaamka ah Iiraan inay jirto iyo inay baaba'do keebay dan u tahay?
Run ahaantii danta marka la eegayo, dantu ma laha xuduud dee cayiman ma leh. Cid baa la barbar dhigaya. Marka ayaa la barbar dhiga weey, yaa la isbarbar dhigaya, labadoo la kala dooranaya. Haddii dee dadkaa Sunniga Muslimiin adduunka isugu hadhaan, dee Shiica maxaynu ku falaynaa? Kolleyba waa laogyahay fikrad qaldan inay sitaan. Haddii se dee ay cid kale is hayaan, markaasaa dee la eegaya isbarbardhigga.
Waay, tusaalahaan imika waxay sameeyeen dalalka gaalada is hayaan, adigana waad ogtahay inay dhibaato ku geysteen Iiraaniyiintu oo dadkaaga laayeen, saameyn kugu leeyihiin, waa kuwan madhabtoodii kugu dhoofinaya ee keenaya inay dad badan oo Sunni ahaa ay ka dhigaan Shiico ka dhigaan. Marka la barbarigan jeeda dadkaas oo kale.
Dee kan kale laftiisu wuu kulaynaya, madhabtiisa kasii fogna kugu faafinaya, soo ma? Tusaale ahaan gumaysigan qabsaday waddamada Carabta san qaybqaybiyey, Faransiis iyo Ingiriisa haddaynu tusaale usoo qaadano, isaguna wuu leynay Kiristaan iyo diime kaloo dadkan aan ogolan uu ku faafinay. Markaa markay saa noqoto, dee Shiicadu ha joogto, laakiin labaduba inay kaa tagaan waa waxa ugu wanaagsan inaad gaadho aad u baahantay, inay Shiicana dhammaato, Kiristaan iyo wixii la socdaana ku nabadgeliyaan, iyo wixii kale gaale ee dee kusoo weeraraya si aad sheegayso. Ta ugu fiican waa taa, laakiin ismali dee ma odhan karno iyaga ha la mariyo, deedna qaar ka sii xumay ha soo hadhaan.
Way, iminka dagaalkan Bariga Dhexe ka socda saameyn dhaqaalo uu ku keenay dunidiiba. Somaliland waanu ku nool nahay, xitaa saameynta dhaqaale waan dareenay. Ma laga yaabaa in dagaalkaasi lasoo afjaro maadaamuu noqday wax caam oo dadkii oo dhan saameeyey?
Kolley dagaalkaa waa lasoo afjaraya, waxaana laga yaabaa ujeeddada ugu badan inay ahayd uun in Iiraan awooddeeda hoos loo celiyo. Shuruudaha ugu waaweyn ay sitaan reer galbeedku waxa weeyaan inay brogramka nuclearka ka hadho, wax walbana ay soo baraxdo. Laakiin xataa hadday ka hari weydo, cunaqabatayntii carqaladin baa saarnaanaya, laakiin kolley dagaalma sii soconayo. Dagaalka cidna awood uma haysa in waqti intaa leeg sii socdo. Qodob kalaa muhiimo dadkeennu aanay inta badan ku baraarugsanayn: nimankan reer galbeedku sirdoon fiican ayay leeyihin. Sirdoonnada adduunka ugu horeeya waxa weeyaan waa dee kuwa Maraykanka iyo nimankan kale la yidhaahdo Mossad ee Israa'iil ay wadato iyo M16 kan Ingiriiska. Bilaash markaa meeshan weerarkani kuma socdo, iyagu target bay wataan, inta goobooda ay gaarayaan iyo percentage-ka ay gaarayaanba wuu calaamadsan yahay. Marka waxaan isleeyahay markay inahoodii ka gaadhaan way ku qasbay inay joojiyaan, waayo dagaal cid wadi kartaa ma jirto. Laakiin kolley saameyn buu ka tegaya, saameyn khilaaf siyaasadeed, carqalado kale. Iyaga laftooda Hormus maxaa laga yeelayaa baa laga yaabaa, waayo Hormus waxay ahayd meel markii hore iyaga iyo Carabtaba ka dhaxaysa, si bilaashana loo maro, si wadajirana waxa u maamuli jiray Cumaan iyo waxa u maamuli jiray Iiraan. Hormus wuxuu xigaa baa laga yaabaa Imaaraadka, laakiin inta yara Hormus ku beegan gumaysigu dhibka keenay Baxrayn buu siiyey haddana, oo Baxrayn waddankeedu ma xidhiidhsana. Idina waa gaar oo Sacuudigii xaggan Cumaan bay xigtaa, idina Imaaraadkay ku dhex taallaayo, inta yara Hormus kaga beegan bay xukuntaa Cumaan. Marka Cumaan iyo Iiraan baa dee wadajir magaaladaas labaa dhan ka joogay markii hore, laakiin waxaa laga yaabaa in iyaguna carqalad kale waqti dheer la xallin kari waa iska noqotay ahaa, ama nuclearka halay daayo ama Hormus halay daayo. Kole way dheeraanaysa, laakiin wuu dhammaanaya dagaalku wuu dhamaadaba.
Halkee bay ku dambeynaysaa awooddan laisku haya Iiraan iyo Israa'iilna, cidda ka talinaysa Bariga Dhexe?
Horta dee awoodda Ilaahay baa og halkay ku dambeynayso. Se mucjisadii nebiga ka socota gobolkan Bariga Dhexe, waayo xilli aanay Yuhuud badan oo nafliba joogin meeshan dhulkan Bariga Dhexe, oo kiristaanku u badnaa markaas, waayo dhulkan badankeeda in badan baan muslimba gaadhin, ay dowladihii kiristaanka ay Roomaanka iyo waxaas ka talinayay, ayaa nebigu sheegay inay meesha ugu khilaafka badan noqon doonto. Waxaa kaloo nebigu sheegay iyagoo saxaro ah oo xabadda timira la kala amaahanayo oo biyo la'aani jirto inay meeshani nimco laysku haysto noqon doonto. Nooca timirkaa lama garani, ma shidaal bay noqon, ma wax kale noqon. Waayo laba xadiis ayaynu tusaale usoo qaadan karnaa, way badan yihiin. Mid nebigu wuxuu yidhi: "Mal faqra akhshaa calaykum", faqri idinka baqan maayo. Xilligu sidaa leeyay waa saxare, Madiine iyo Mako isugu dhow waxaa loo kala socdaa bil nafbaxa, kuleylka iyo dahanfiga qofkii tegayba garee lug lagu marayo. Dee maantana dhaqaalaha yaalla iyo sidaa layskugu haysta waad arkaysa. Laakiin waxaa idinka baqayaa buuri adduunyada inta laydinku furo inaad taasuun eegataan oo deedna ka tagtaan wixii kalaba, deedna taas idin halaagto. Wax kaloo nebigu yidhi, waxa laga yaabaa ummadu inay halkan isugu wada yimaadaan, isugu ken yeedhaan. Sida dadku isugu yimaadaan xeedhada raashinka marka lasoo dhigo hareeraha uga soo fadhiistaan, in ummadaha adduunka oo dham hareeraha ka soo fadhiistaan. Waayo xeedhada inta badan waxaa ku jira wax dadku ay dee faa'iido ka doonayaan, sooma cunto iyo wax dee naftu ay jeceshay. Wixii baa iminka Khaliijka iyo intan Bariga Dhexe iyo intan ka sheekeynay ilaa Soomaalida ku jirta Ilaahay isugu keenay. Xilligaana waa anigaa waxay ahayd saxare. Markaa horta niyo mucjisadii nebigaa meesha ka socota, awoodahana waxaa laga yaabaa inaanay dhammaanin ilaa iyo maalinta qiyaamuhu soo dhowaanayo. Anusaan u arko isxirxidhaxaasina ma dhammaanayo, qolana meesha laga saari maayo ilaa iyo inagu waxaynu dad muslimo dee caqiidaynu aaminsanahay inuu Nebi Ciise iman doono, inuu aaminsanahay aakhiru zamaanka. Halkana xadiisyada Nebi Ciise inuu iman doono waxa sheegaya dadkanoo sidana in loogu iman doono, in Yuhuudna loogu, muslimna loogu iman doono, kiristaanna loogu iman doono. Intan awoodaha is haysataana iminka dowladahaasay kasoo kala jeedaan, ama waa dowlad muslim ku abtirsata, ama waa dowlad kiristaan ku abtirsata, ama waa dowladdan dee Israa'iil oo Yuhuud ku abtirsata. Marka laga yimaado dowladahan kale iyagu danaha kale iyaguna ila meeshii waxa marka wax la dhigo waxba isugu wada imanaye, iyaguna xeedhada soo doontay ee dabcaabudka ahee China iyo waxaa kale ah marka laga yimaado. Markaan waxaa is leeyahay awooduhu marba dhanba u yara ciiri karaa, laakiin qolana in meesha laga saaraa iminka sidan yihiin Way adag tahay oo odhan mayno qolaa meesha laga saaray saacaddan iminka aynu joogno, laakiin mustaqbalka waxa laga yaabaa, anu waxaan is leeyahay saddex awoodood baynu ka hadalnay oo ah Israa'iil iyo Turkiga iyo Iiraan. Mustaqbalka inay Iiraan ugu nugushay baa laga yaabaa. Turkiga oo kale waxaa laga yaabaa iyaga laftoo xagga ciidankay ka nugul yihiin inqilaabyada iyo waxaas. Israa'iil laakiin waxaa laga yaabaa inay adag tahay iminka in si fudud awooddeeda meesha looga saaro. Dee wixii Ilaahay ku xidhanna waa xagga Ilaahay.
Way ugu dambeyntii dhinaca Somaliland baynu soo leexan doonaa, waan iska soo gabagabeyn doonaa barnaamijkeenana. Saameyn nooceeya ayaa ka dhexeeya la odhan karaa, xildhibaan, Somaliland iyo Bariga Dhexe, maadaama ay dhowaan Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland?
Waayo, inta aynaan Somaliland saameynta tooska ku yeelansa inaan ka hadal, barigan dhexe wuxuu ahaa meelay Somaliland la leedahay xidhiidh waqti dheer. Ama ha noqoto xadaaradii hore oo dee baddan yar iyo maaragtay aynu baddeenu ahayd meesha u badan in la isaga gudbiyo wax iyo ganacsigii naga dhexayn jiray, ama ha noqoto xilligan dambe diinta Islaamku ay bariga dhexe ku fiday oo ahayd dee halkii ay kasoo bilaamatay, dadkan Soomaalida uu noqday dad muslina oo diinta qaata, markaa xidhiirkoodii bariga dhexe uu sii xoogeystay. Haddaba guulyadu mid baa muhiim in la fahmo oo runtii tala badanna aan ka dhiibanayo oo ah qaab dhismeedkan dowladahan cusub ee bariga dhexe markuu dhismayey, waxaa kaloo la dhismay baraarug diinta Islaamka ku saabsan. Waayo dowladdii Cusmaaniintii, khilaafadii guud ee muslimka dhexdiis markay duntay, baraarug baa bilaabmay. Waxay ka bilaabmeen saddex shay baanan kusoo koobi karnaa, waayo waxyaabaha yare iyaga raacraacaya wax weyn ma siinayna ahmiyad badan. Madhabka shiicadee ka bilaabmay Iiraan, madhabka loo yaqaano Jacfariga, shiicadu madaahib badan bay leedahay, laakiin madhabka Jacfariga iminka xukuma Ithnaa Cashariga la yidhaha ama 12laha ee xukuma Iiraan. Sidoo kale waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqii Maxamed Cabdilwahaab ee jasiiraddan Carabta iyo Ikhwaan Muslimiinkii Masar. Saddexdaasaa dadkii muslimka ee markaa adduunka joogay dhaqdhaqaaq wuxuuda faafinaya jiray. Dadkeennu intii ka horreysay waxay ku xidhmeen wakhti dhexe Etoobiya ayay diinta idaga inaga xidhnayd. Iminka dalkan dee Etoobiya la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Herar la yidhaahdo iyo nawaaxigeeda, dhulkii dadku wax ku baran jiray. Intii dhaqdhaqaaqyada soo baxeen markaa dadku wuu isu furmay, way isbedeshay. Innaga wax saameynoo badan naguma yeelan madhabkaa shiicadu, waayo dadkeenu dad shiicaan ahayn bay ahaayeen. Dad waxay madhabta Shaaficiyada ku dhaqma, sunniya muslima. Labadii madhabe kale, Ikhwaan Muslimiinkii Masar ka bilaabmay iyo saameyn weyn bay nagu yeesheen Sacuudiga dacwaddii Wahaabiyada ka bilaabmatay ee salafiga ahayd. Labadaa haddaba waxaa ka soo dhex baxay madhab saddexaad. 1960-aadkii Jamaal Cabdinaasir waxaa isku dhacay Ikhwaan Muslimiinkii Masar. Markaa wuxuu ka dhigay, wuxuu laayey rag badan oo qiimo badan buu ka laayay, Sayid Qutb ninka, rag badan oo maarata culimaa buu ka laayey. Intii kale Sacuudiga u baxsadeen. Sacuudiga markaa dowladdiisa oo Maxamed Cabdiwahaab ka soo jeeda xagga diinta ama Aala Sheekh nimanka la yidhaha, xagga dowladdana Aala Sacuud ka soo jeedo, labadaasoo is ogolay waddanka si miyir qaba ku haystaan ayaa markaa Ikhwaanka tegeen. Raggii dee ugu maaragtay khatarsanaa, Manaac Alqadaan iyo Maxamed Qutub iyo raggii, rag badan buu soo dhoweeyey. Waxay ku noolaayeen Sacuudiga, jaamacadii wax ka dhigeen. Waxaa isku milmay Ikhwaankiiyo Wahaabigii. Waxaa ka soo baxay madhab dhexe oo salafi xaraki jihaadi. Xamaasadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo xarakaadkii iyo mudaharaadkii iyo waxaana waxay ka soo qaateen Ikhwaankii, caqiidada salafi ka soo qaatay. Kaasaa intiisa ugu badani ay waddankii Soomaalida timi. Waa kii uu ka samaystay ururkii Itixaadku. Itixaadku wuxuu ka samaysmaa Wahaabi iyo Ikhwaan la isku milay, labadaa wax ka soo dhex baxay. Marka saameyn diineed bay horta inagu yeesheen, ilaa maantana way nagu leeyihiinoo ninkii madhabkaa qaatee ku qancay sheekhiisi wuxuu halkaa ka idhaahdo halkana uu kaa odhanaya. Marka horta taa waa in la fahmaa inay saameyn inagu leeyihiin, oo sheekha masaajidka kaaga hadlaya ha u qiimeynayo inuu diintii oo qura kuu sheegaye, waxa ula socotuu kuu sheegayaa wixii ninkii isaga soo diray ama uu ka soo shidaal qaatay uu aaminsadaa buu kuugu dhex daraya. Marka taa lafteedu waa saameyn u baahan in laga fikiro oo la shaandheeyo. Oo markaa Sacuudigu wuxuu ku baraarugay 1990-aadkii, oo tii carqalado badan ku dhaceen dagaalkii Khaliijka iyo waxaas markay bilaabmeen, wuu arkay in dadkiisii la barxay oo aanay meesha u joogin, Aala Sheekh aanay meesha u fadhiyini, dhallinyaradii iyo dadkii o dham isbedeleen. Marka ilaa hadda carqaladina way taagan tahay, innagana way taagan tahay carqaladahaasi.
Markaa saameyn diineed bay nagu leedahay horta Bariga Dhexe. Masar waxaa ka jirtay, marka Ikhwaanka laga yimaado, hay'ad la yidhaha Ashar. Ilaa hadda diintooda Ashar baa u haysa, iyagaa fadwada soo saara rasmiga. Sacuudigana dee Aala Sheekhoodii hay'addii fadwada weli jirta, laakiin dadkii way xakameyn kari leeyihiin oo dee madaahibta kale aada u faafay, maaragtay, xarakaadka islaamiga ee dhaqdhaqaaqooda. Marka waxaa laga yaabaa dee sheekha kula hadlaya halkanna waa sheekh Soomaaliya, qalbigana waa sheekh waddan kale ah iyo madhabku faafinayo wuxuu faafinayo. Marka taa lafteed waa saameyn taagan iminka oo su-aasha dee saameyntay nagu yeelan karaan, saameyn diimeed bay nagu leeyihiin. In loo feejignaadana loo baahan yahay oo la kala saaro ila diintii muslimiina kama soo horjeedna inagu. Wuxuu ka lahaa nin sheekhi Nairobi, yaan dee afkaba aan ku dhuftay umal, dadkan calmaaniyiinta, dadkan Ilaahay ka furmay, dadkan Ilaahay ka go'ay. Ilaahay kamaynu go'in. Dowladdeenu waa dowlad muslima, baarlamaankeennu waa dad muslima, dadkeennu waa dad diinta haysto oo si fiican ugu dhaqma weliba. Dhammaantiina dee guryo muslima ka wada timaadeen oo diinta lagu barto oo Qur-aanka laga ogol yahay oo masaajidkuna meesha ugu ixtiraamka badan culimmada ayay inoo yihin. Laakiin wuxuu kugula hadlayaa maaha qorshe uu isagu leeyahay, wuxuu kugula hadlayaa qorshe dowlad kala diyaarisay oo siyaasaddaada ka soo horjeeda. Marka ka Hargeysiya Burcaa ka hadlayana waa la mid. Anaa kuu baalaleeyo Nairobi ka hadlay, adna meeshaadii miyaad baqanaysa? Ma adna baraan hadlaya. Marka waxaasoo dhan baa u baahan in wax laga qabto. Arrinta dhaqaalaha saameyn bay iyada lafteedu leedahay oo runtii dee waxay wax inoo soo maraan waa badaheennaba si fiican isugu xidhan oo inagaa sheegnay marin biyoodada muhiimka ee adduunka isu maraba in iyagu ku xidhan yihiin. Arrinta siyaasadda runtii waxaa laga yaabaa aqoonsiga Israa'iil Somaliland ay siisay wuxuu inagu soo daray loolankii baynu imka qayb ka nahay. Marka anugu taladan soo jeedin laha waxa weeyaan, war dowlad baa ina aqoonsatay oo geesinimo ku dhaqaaqday oo Israa'iil, dowladda saaxiibtinimo buuraha baa inaga dhexaysa. Adduunkuna waxa weeye intii maslaxadoodu isqabatunbaa imka israacdee, dagaal diineed oo muslim iyo gaal loo kala baxay meelu ka socda Ma jirto.
ma jirto.
Hadduu socdana dee qofkii ogahay noo soo sheegay, innagaa gelayno ku shahiidayne, laakiin kaas imika ma jiro saan dee anigu ogahay. Waxaa jira un dagaal masaalix iyo dowladda ku dhisan. Markaa waa dee nacasnimo nin aniga iga soo horjeedaa inuu isaga kay dhigo nin maaragtay diinta difaacaya. Intan dambena waxay iska noqotay eriyadan aynu ku milanay baana waxaan wadata inagu waxa laga yaabaa inay nagu cusubtay, laakiin deegaanada ku milanay sirdoonkoodaa diinta qaabeeya iyo qaabka loo hadlayo. Dabeedna waxay kuugu sawirayaan dadkii in marna diinta laga baxay saatay, maalin labaadna sidii kala lawaday hadda diintii lagu soo celinaya, yaba waa saxe meel kalaanu ka yara tuurnay. Waa caadi. Marka berito waxaad arki doontaa umalo Israa'iil si kale u difaacayo le in maaragtay way xumaadeen, waa lala geli karaa, kii kalaaba kasii xun maalsan u qiil samaynaya haddana. Marka taasi waxa weeye saameynta siyaasadda Israa'iil inaynu saa ula shaqeyno, waayo Israa'iil waxaa xidhiidh la leh oo weliba xidhiidh istiraatiijiya la leh, waa xaliif istiraatiiji waxaa la yidhaha. Waxa weeyaan isbahaysi waxay la tahay saaxiibtinimo xooggana dowladda loo yaqaano Azerbaijan. Azerbaijan waa dowlad muslima, dadkeedu waa Shiica, weliba Jacfariya oo ay isku mid yihiin dadka Eeraan. Dadka ku nooli iyaga iyo Turkigaba waa dad isku mid ah. Xaggana Eeraan dad ka mid ah baa degan, xaggana Azerbaijan dad ka mid ah degan. Turkiga xad la leedayna waa la mid, dad Turkiga xaggan iyo xagganba degan. Haddana Israa'iil waxay la leedahay xidhiidhka ugu xooggan bay la leedahay. Wax hadal haya iyo wax buuqaya midna maynaan maqal. Masar way aqoonsan tahay, Baxrayn way aqoonsan tahay, Imaaraadku waa aqoonsan yahay, Gadar way aqoonsan tahay. Oo xafiis baa uga furan, safaarad u dhigmo le xafiis ganacsiyo Israa'iil leedahay. Sirdoonka Israa'iil xarun buu ku leeyahay. Marka Kenyadu inooga soo hanjabaya sheekha iyo kuwa lamidina way aqoonsan tahay oo waa dowladaha haddii ay weligood xiriirka fiican lahaayeen. Marka Quds baa la tegaya, heblaha halkan baa la tegaya, wax sii weyn waxaasi maaha. Inagu Israa'iil baynu xiriir leenahay, Bariga Dhexe maanta meel baynu kaga qorannay. Marka runtii niyo saameyntaa dee siyaasadeed iyo taa dhaqaale iyo taa diimeedba Bariga Dhexe wuu inagu leeyahy. Intubana ka gaashaamashay u baahan yihin inaynu si fiican uga gaashaamano. Intii hore de waxaynu gadoonu iskaga ahayn inteennan yar meesha u fogeyn gaarnana Afrika ahayd, Yurub iyo Maraykan iyo xaggaana aqoonsi baynu ka raadinay, Ingiriiska iyo meelaha, laakiin barigan dhexe aad ugumaynaan xidhnayn. Xagga diintu marka laga yimaado masaajidaha soo booqano kasoo noqono iyo ganacsigaa xoolaheena dhex maraa dowladaha Carabta, waxaan hayna kagama xidhnay.
Iminka si nolosheennii oo dhan iyo siyaasadeennii oo dhan Bariga Dhexe u jihaysatay, maadaama dee dowladihii awoodda lahay Bariga Dhexe mid ka mid a aynu ku xidhannay.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii koobnayd ee aynu ku eegeynay xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale saameynaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo saameynta ay Somaliland ba la leedahay amba xiriir ka dhexeeya Bariga Dhexe iyo Somalilandba. Falanqeyntan waxaa igala qeyb qaatay Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtigiisa suuna siiyey. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulantiba waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.